Biixi Cabdi oo boggiisa Twitterka fariin mahadnaq ah bulshada kula wadaagay ayaa mudanayaashii Koongareeska Maraykanka uga mahad celiyey warqadda ay u direen maamulka Madaxweyne Biden ee ahayd in Maraykanku Somaliland la yeesho xidhiidh joogto ah oo isugu jira mid diblomaasi, mid dhaqaale iyo mid dhinaca iskaashiga amniga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay weli ku sugan yihiin Maraykanka ayaa fariintiisa ku yidhi: Si aad ah ayaan ugu mahad celinayaa xubnahaas doorkooda qaatay iyo warqadda ay u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Master Blinken si xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland loo xoojiyo loogana wada shaqeeyo dhinacyada dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo amniga. Madaxweyne Biixi ayaa tix raacayay warqad ay mudanayaal Koongareeska Maraykanka ahi soo saareen oo ay si xeel dheer u qoreen, islamarkaana ay maamulka Madaxweyne Joe Biden kaga codsadeen in Somaliland lagala shaqeeyo arrimahaas, maadaama ay tahay jamhuuriyad iskeed wax u qabsatay oo mudan in la garab istaago.